بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii afraad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysay lahayd "Muzamamun abayna wadiinahu qalayna waamrahu casayna." Ween caynkaasi oo kale ah ee culamadu xadiidka wax ka yidhahdaan, waxba ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo arortay. Waxa ay tilmaamaysay, yani waa muzamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereydaaseeyo aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay, saasay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa ti Abibakar u imanaysay lahayd: "Abibakarow, saaxiibkaa miyuuna soo caayay? Qad haja, yani ma gabay cayu saaxiibkaa noo soo tiriyey?" bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahabikii soo degay ayay diidantahay inuu qur-aan yahay, way rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay caiyo inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix Albukhaari ku yaalay: "Alaa tacjabuuna kayfa yasrif Allahu cani shatma Quraysha walacnihim, yashtamuuna muzamama wayalcanuuna muzamama wa ana Muxamadun," buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Meedan arkayn buu lahaa nebigu sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo nacdashii Quraysheed. Waxay intaa caayayaan buu yihi muzamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan, aniguna Muxamed baan ee muzamam maihi, kula caayey ama kula haydaarteeyey mahiye, kula mahadiyey baan ahay oo Muxamed baan oo Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaadsiiyey masala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu tilmaami doonaa saxaabadii kalena waxyaabihii ku dhacay. Shaahidu cayaan masalan sheeko warinayo Cabdillahi ibnu Mascuud. Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, anigoo isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya buu yihi, Kacbada ku tukanaya, ayaa waxaa soo maray jamca Quraysha meesha joogay buu yihi, koox Quraysh ka mid ah majliskooda fadhiday. Markaasaa mid kamidi yidhi qoladii wada hadlaysay: "Waar maydaan arkayn kan keen tusaya?" Waxaa la yidhahda ka waxaan ku hadlayaa wuxuu ahaa Abujahl. Kuma kacaya buu yidhi o reer Bani Fulan neefkii geela ay qasheen yaa soo qaadaya uurkujirtiisii, calooshii iyo uurkujir wixii ay daadiyeen reer hebel neefkoodii yaa soo qaadaya buu yidhi, oo dabeetana intuu ninkan ula yimaado madaxa ka saaraya buu weydiinaya. Mid baa kacay halqaba ah, sida axaadiista saxiixi tilmaamaysa, waa Cuqba ibn Abi Mucayt ninkii la odhan jiray. Kaas baa kacay, dabeetana wuxuu soo qaaday wixii neefkii la qalay khashinkii laga daadiyey ayuu soo qaatay. Wuxuu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuuday ayuu halkaa garba iyo luquntiyo intaas buu ka soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhaqdhaqaaqina, sujuudtiisii buu iskaga jiray. Yani saxaabada ama nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa taarikhdooda aragto, waxaad arkaysa salaadu say ula weyneyd ama sujuudda ama Ilahi subxaana watacaala ay wejiga fooda udhigaan. Walidalik baan adduun oo dhami hami badan ku haynin. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu xadiidka saxiixi uu tilmaamaya in isagoo sujuudsan ay dusha ka saareen uurku jir neefgeeloo la qalay, yani uurku jirtiisii inta lasoo qado in dusha laga saaray. Maca dalika aanu waxba qurmuunayo waxa culusa iyo waxba toona aanu odhan, sujuuddiisii uu iskaga sii jiray. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamaya nimankii Quraysheed markaasaa qosol lala dhaco, qoloba qolo dusha kaga dhacday qosol daraaddeed, oo iyadoo lagu qosqoslayo nebiguna iska sujuudsanyey salawaatu llahi wasalaamu calayh, ilaa iyo warkii uu dabadda u baxay oo uu gaadhay Faatimo inan yar ah. Yani warkii wuxuu gaadhay in nebiguna uu sujuudsanaado, qurunkanina uu dusha ka saaraado, Qurayshina iska qosqosasho, warkuu dabadaba masaajidka uga baxo ilaa uu guryihii iyo xaafadihii tago oo ay Faatima markaasi kasoo cararto gurigii. Faatima u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo inan yara, isagoo weli nebigu sidii u sujuudsan oo wixiina dusha ka saaran yihin. Faatima markaa ka riday oo intay qoladii Carbeed, odayadii Carbeed kusoo jeesatay, inan yar bay hede, waxoogaa caycayday oo maagmaagtay. Yani salaadu saas bay ula weyneyd. Walidalik ba taqaanin saxaabada qaar kamid a xadiiskii Abi Daawud oo kale inuu tilmaamaya axad saxaaba isagoo gaar ah in nin gaaleed usoo dabado gamuun ku dhuftay oo uu gamuunkii laabkii koowaad ku dhacay oo is yidhi: "War salaadaada waxba ha u goynin, kaa gamuunkiisa iska wad." Uu salaadiisii iska waday oo gamuun labaad lagu dhuftay oo iska waday.
Oo mid saddexaad uu ku dhacay ilaa dhiiggii isaga ka da-ay uu toosiyey kii dhulka jiifay, axad saxaaba kale oo dhulka jiifa uu toosiyey, oo uu leeyahy: "War maxaad ii kicin weyday inta waxaanoo nabari kugu dhacaye?" Qofka mu'minkii inuu ilaahiis hortaagaa waa wax weyn marka uu garanayo Alle subxaana watacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ka baxay ayuu habaaray: "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh," buu nabigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilahu Quraysh baa kugu ogahay, ilahu Quraysh baa kugu ogahay, ilahu Quraysh baa kugu ogahay buu ku celceliyey. Bale axaadiista saxiixi waxay tilmaamaysaa inuu odayadii Quraysheed ee meesha joogay qaar kamida markaasi carabaabay, toddoba ka mid a. "Allahuma calayka bisabcin" inuu yidhi, ilahu toddobaan kugu ogahay. "Allahuma calayka bicamr bni Hishaam wa Cutba bnu Rabiica wa Shayba bnu Rabiica walwaliid bnu Cutba wa Umayata bnu Khalf wa Cuqba bn Abi Mucayd wa Camaar bn Lwaliid. Toddobadaas buu nebigu habaaray baa la yidhahdaa. Cabdillahi bnu Mascuud ba wuxuu leeyahy: "Ilaahay baan ku dhaartee waxaan arkay," buu yihi, "maalintii Beder baktigii gaaladee goofka lagu gurayey toddobadiiba iyagoo ku jira," buu leeyahy. Kuwa maalintaa nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam awlaa Ilahay kuwaasaa kugu ogahay. Cabdillahi ibnu Mascuud oo shaahidu cayaano ninka qisada warinaya ah, marka horena lahaa waan arkayay nebiga markii waxaan la saarayay, waxna kamuu celin karin, isagu mustadcafiintu kamid ahaa, yani isba lafiisu kaasi la taagnaa oo waxba nebiga kama dhicin karaynin markay odayada Quraysheed waxaan samaynayeen. Walidalik maalinta horena shaahidu cayaan bu ahaa markii nebiga waxa lagu samaynayey, maalinta dambena shaahidu cayaan bu ahaa, wuu joogay markii goofka lagu gurayey maydkoodii kuwa kale. Toddobadaba Beder baa lagu dilay. Riwaayaadkaasi saxiixa waxay tilmaamayaan uu ninkii ku taxriidiyey nebiga waxa kan la saaraa inuu ahaa Abijahl, kii soo qaaday waxa kanina inuu ahaa Cuqba bnu Abi Mucayd, Cuqba bnu Abi Mucayd inuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshi markay xoog uga hortimi wuu habaaray xataa "Allahuma acinii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf" ayuu ku habaaray. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaya inaad iigu gargaarto toddobadii Yuusuf oo kalea, yani toddobadii sanadood ee abaarta ahayd ee Nebi Yuusuf qoomkiisa lagu itixaamo kale, ilah kuwan abaar ku itixaam buu leeyahy. Dabeetana abaartii baa qabatay, waxay gaadheen xad ay cunaan baktiga iyo saamaha la cuno markii wax la cuno kale la waayo, oo cirku uu noqdo baa la yidhahdaa dukaan qiiq, gaajo daraaddeed abaare ay muuqato oo uu yimaado Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray ba la yidhi baa nabiga u yimi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Innaka taamuru biaacati illahi wa bisilati raxim." Maxamedow, dadka waxaad faraysaa Ilahay daacadiisa, waxaad kaloo faraysaa qaraaba xidhiidhin, tolkaana maanta gaaja halaagaysa oo balaayada tan ba haysataa. Ilahay uu bari, Ilahay waxan uu ka qaado, yani Ilahay way rumayn doonaan oo kale macnaha. Qur-aanku xaadisada waa ka sugaya fartaqib yawma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin ilaa qawliha caa'iduun laga gaarayo. Markuu nebigu Alle u baryeyna gaalnimadoodii bay dib halkii uga sii wadeen oo waxba may raacin. Qaaluu rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun bay lahaayeen, laakiin may dhicine, sidoodii ayay kusii wadeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidii ayay usii beeninayeen. Mushrikiintaasi waxay ku gaadhay xad ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka akrinaya markay maqlaan ay caayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba soo saaray oo kale, ay Ilaahay caayaan oo qur-aanka caayaan oo cid walba maagaan. Dabeetna uu soo dego qur-aan Ilaahay leeyay: "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhafit biha wabtagi bayna dalika sabiila," Alla leeyay subxaana watacaala. Korna ha u qaadin salaada markaad qur-aanka akriyayso, hoosna ha udhigin si aad saxaabadaadan iyo cidda kula joogta ay u maqasho. Wabtagi bayna dalika sabiila. Yani nabigu alayhi salaatu wasalaam markii la yidhi diinta kor u dhawaaq, inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu ku tukado Masjidulxaraamka oo markaasi asnaamtoodii iyana ay u taallo, majlisna oo ay day fadhiistaan oo isugu wada yimaadaan. Qurayshi in badan waxay isku dayday inay nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaadis oo dhan saarto, nooc walba isugu geyso, xataa ay ka gaadho Abijahal oo kale intuu dhaarto inuu yidhaahdo: "Waryaa Qurayshay, maalin walba Maxamed ba intuu halkan yimaadaaba wejiga ku boodhaysta," isagoo ujeeda yani sujuud baanu doonayn inuu yidhahdo Ilahay sujuuda. Markaasuu leeyay: "Maalin walba ma intuu Maxamed halkan yimaado ayuu yacfar Maxamed wajha bayna adhurikum, bartankiina buu maalin kasta wejiga ku boodhaystaa." Haa bay idhahdeen. "Wallaata walcuza," buu yidhi, "lain ra'aytuhu yafcalu dalik laata'ana calaa raqabati aw laacfirana wajhahu fi turaab." Laata iyo Cuza ku dhaartay buu ley, waa labadiisii sanam, sanamada tan. Laata iyo Cuza ku dhaartay, haddaan arko mar dambe isagoo meelahaasi Foorfoorsanaya halkaa meel aan ahayn raqabada inaan iskaga taagin buu leeyahy. Markaasu wuxuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya. Markaasuu isku dayay inuu isku taago, laakiin ninkii hanjabaye ee Qurayshi caynkaa u lahaaye lalahaa bal wuxuu sameeye hala arko. Markuu nabiga kusoo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam ayuun baa la arkay isagoo dib u guranayo, dib u cararaya. War maxaa kugu dhacay bay yidhaahdeen. Wuxuu yihi: ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naar wa hawlan wa ajnixa. Waar markaan ku dhawaaday un ayuun baaban arkay bui god naareed oo ka sokeeya iyo holac iyo beliya baas meesha ka baxaysa, dabeetana dib baa lasoo cararay buu leeyahy. Waana tuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: law dana mini lakhtaطafathu lmalaa'ikatu cudwa cudwa. Hadduu ii soo dhawaan lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiix Muslim ku yaala, hadduu ii soo dhawaan lahaa malaa'igtaa kala boobi lahayd buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada tanna Qur-aanku waa ka qoray ee tilmaamaya: kala ina alinsana layadga an ra'aahu istagna ina ilaa rabbika rujca ara'ayta aladi yanhaa cabdan ida salla ara'ayta in kana cala alhuda waamara bitaqwa ara'ayta in kadaba watawalla. Ilahay uu ku tilmaamaya subxaana watacaala bini aadamku markuu dhergo inuu qooq iyo kibirka bilaabo. Alla subxaana watacaala uu tilmaamaya ka warrama midkan u diidaya addoon ilahay u tukanaya, yani waxba kale uu sameeyey ma jirto, ilahay buu tukaday, taas baa cadho gelisay oo dhib ku noqotay baa laleeyahy subxaana watacaala. Ilaa iyo suuradda dhamaadkeeda ilahay ka gaadhayo falyadcu naadiya sanadcu zabaniya alla ku tilmaamayo subxaana watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga ay ku sameeyeen ama dhibta ay u geysteen ama waxyaaba ay u tilmaameen runtii aad bay u tiro badnay, xad bay gaadsiisantay. Masalan Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay, Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdillahi bnu Camr ibn Alcaas: akbirnii biashaddi ma sanaca almushrikuuna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. War waxaad iiga warantaa buu yidhi wixii ugu adkaaya ay mushrikiintu nebiga ku samaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku yaala Bukhaari. Wuxuu yidhi isagoo nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam Kacbada fanaageeda ama banaankeeda isagoo ku tukanaya ayuu Cuqba ibnu Abi Mucayd soo qaabilay buu yihi. Cuqba ibnu Abi Mucayd waa kii hore ee markii horena saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam uuska saarayey iyo warku jirta. Dabeetana nebiga ayuu intuu garabka qabtay buu go-i ku wareejiyey oo ku ciijiyey buu leeyay, ku baktiin gaadhay isagoo nebiguba sirida gaadhay ayuu Abibakar soo gaadhay buu leey oo ka furfuray isagoo laa taqtuluuna rajula an yaqula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum. Waa aayaadkaasina kuwa Alla kaga warramaya subxaana watacaala. Camar ibnu Caas wuxuu leeyahay markaas aabihii ayaa yani Cabdillahi ibn Camar baa sheekada u sheegaya Curwata bnu Zubayr. Dabeetana Cabdillahi ibn Camr ibnu Caas aabihii buu kale qisada ka warinaya. Wuxuu leeyahay Camar ibnu Caas shaahidu cayaan bu lilxaadisa u ahaa, yani waa joogay markii ay waxa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynayay. Cala kulli xaal, Qurayshi intii ay dhibi kartaba way sugaysay inay nabiga dhibto calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin aada u tiro badanna way isku wada dayeen inay u geystaan, bale wax kastaba way isku dayeen. Waataynu xagga dambaynu ku gaari doonaye ilaa ay isku dayeen inay dilaan markaasi ama ay kow kaga siiyaan. Marar badan baanay xataa dilka isku dayeen, markanoo qura may hayn, marar badan ayay isku dayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waxaanad garan kartaa mararka qaarkood masalan xadiidka la warinayo Ibn Cabaas waa kale, Quraysh baa isu timi, dabeetana waxay isku dhaarsadeen Laate iyo Cuze iyo Manaat ayay isku dhaarsadeen, Maxamed haddaynu aragno inaynu maanta dillo. Dabeetana Faatima nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo warkii maqashay oo ooyeysa oo leh: haulaai almala min qawmika fi lxajr qad tacaahaduu an law qad ra'awka qaamuu ilayka faqataluuk. Ilahay rasuulkiisiiyow, kooxdan Quraysh madaxya waaweynteeda halka fadhida waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen hadday ku arkaan inay ku dilaan si dhiiggaagu dadka ugu kala firdho. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: ya bunaya adni wudu'a, weyse isa dhawey buu ku yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Wuu weysay, dabeetana masaajidkuu galay. Markii ay arkeen nimankii dheeranaya lahaa waa dilaynaa, markay arkeen bay codka hoos u wada dhigeen oo majliskii ayar xabad xabad uga siibteen. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuu soo qaabilay dhammaantood nimankii oo aamusan oo hoos u foorfoorara ayuu ciid intuu qaaday buu madaxa kaga shushubay isagoo le shaahat ilwujuh. Xadiidkani waxau tilmaamaya Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaala isagoo laba sanad oo saxiixa kusoo aroray, sidoo Akram Diya Alcumari sheikha la yidhahda kitaabkiisana aynu gacanta ku hayna ku qorayo.
Waxa uu markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku saydhsaydhay buu yihi ciiddii. Ma jirto buu yihi maalintaa ciiddii uu saydhay mid uu ku saydhay ilaa iyo wuxuu ku jiray maalintii Beder kuwii la laayey, maalintii Beder kuwii la laayay. Qisada tan ciid ku saydhka dhowr goor buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markanina waa ka mid. Markaas waxaad ka garan kartaa dhibtay nebiga gaadhsiinayeen xad nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo ama sidaa nebiga loo dhibaya calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu ka yidhi: laqad ukiftu fi llahi caza wajala wama yukhaafu axad, walaqad udiitu fi llahi wama yudaa axad, walaqad atat calaya 30 min bayni yawmin walayla, wama lii walaa layla dacaamun yaakuluhu du kabad ila shayun yuwaarihi ibta Bilaal. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya yani dhibta iyo mashaakilka qabsaday. Waa lay bajiyey, Ilaahay dartii baa lay maagay oo laygu digay si aan cidna loo dilin buu leeyahy. Waa lay dhibay si aan cidna loo dhibin. Waxay soo martay buu leeyahay 30 caana maal, yani 30 habeen iyo maalin isugu jira oo aan xataa wax raashineen haysan, wax yaroo kilinkilada Bilaal in qaadayn leeg, yani waxaan waxba ka macno ahayn arrintaasoo dhan tilmaamaya. Waxaad ka garan kartaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kamida reer Banu Hashim, oo kamida dadkii Quraysh ay maamuusi jirtay, oo nin weyna oo odayadii Quraysh ay joogaan oo Abi Taalib oo ilaalinaya uu jooga, haddii dhibta la gaarsiinaya isaga ay nooca kan ahayd, waxaad qiyaasi kartaa markii dadka kale mustadcafiin tahay ee islaamay iyaga sida loo galay. Yani iyaga runtii wax laga sheegaaba iska yar. Markaas haddaynu dhowr xadiis ka soo qaadano axaadiista asaxday, Cabdillahi ibnu Mascuud ba wuxuu leeyahy oo shaahidu cayaan ahaa, islaamka markii korka loo qaatay buu yihi, awalu man adhara islaamahu sabca buu leeyahy. Dadkii ugu horreeyey islaamkooda muujiya waxaa ka mid ahaa buu leeyahy toddoba. Maaha dadkii ugu hor islaamay, waa dadkii islaamnimadooda muujiya. Toddobaa ka mid ahaa buu leeyahy. Toddobadaasi waxay ahaayeen bu yihi Ilaahay rasuulkiisii iyo Abubakar iyo Camaar, oo Camaar ibnu Yaasir waa wiil dhalinyaro ah oo qoys xoolale ka dhashay ayuu ahaa markaa, oo reerkii intay dayriyeen dhibaatoo dhama jirifi dushiisa ay fushay baa la yidhahdaa. Maya, Camaar ibnu Yaasir maaha, Muscab ibnu Camaar wey ka reerka qoyska xoolahale ka dhashay. Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii iyo aabihiiba waa kuwa iyaga la wada cadaabayay. Hooyadiina waa Sumaya, aabihiina waa Yaasir. Hooyadii iyo aabihii iyaga sidii loo tacdiibaya ku dhinteen be. Camaar buu leeyahay iyo hooyadii oo Sumaya iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad buu leeyahay. Waa toddobadii ugu horreeye islaamnimada muujistay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, rasuulka isaga adeerkii baa wax ka celinayay Abi Aalib ah, Ababakarna nin oday oo tolle buu ahaa oo qoomkiisa wax ka rabayay. Ama kooxdan kale buu leeyay iyagu mustadcafiin bay ahaayeen. Dabeetana waxaa la dhadhansiiyey buu leeyahay dhib dhammaanteed baa la dhadhansiiyey. Waxse u adkaysi badnaa un buu leeyahay ninka la yidhahdo Bilaal, oo naftiisu ay Ilaahay agtiisa ugu fududaatay oo u arkay yani naftiisa inuu wax kasta u ogolaado, wax kasta ha lagu sameeye, inaanu marnaba erey xumi ka soo bixin. Xad bay gaarsiiyeen buu leeyahay Bilaal inta hoggaan lagu xidho, carruurta loo dhiibo, oo shicaaba marka la mariyo, marka la tume, si kasta loo jilciyo, oo haddana aan afkiisa wax kale ka soo bixin buu leeyahay inuu yidhahdo axad axad mooyaane. Abibakar baana markii dambe Bilaal, sida xadiista saxiixi tilmaamayso, iyagoo dhibay oo nafta isugu keenay oo dhagax saara oo wax kasta ku sameeyey, ayuu Abubakar u yimi oo yidhi: waar iga gada addoonkan, anigu adika iibsado. Iyagoo khaatiba ka taagan bay idhahdeen: waa kaa gadaynaa, keen lacagta. Dabeetana Abubakar bay lacagta ka qaateen. Abubakar baa markaa intuu iibsaday xoreeyey oo sii daayey. Curwa ibnu Zubayr oo imaamu ahli lmagaaziya ayaa wuxuu ku tilmaamaya, Abibakar buu yihi wuxuu xoreeyey toddoba kamida kuwii Ilaahay dartii loo cadaabay. Waa yani xadiis mursalnimo saxiix ku ah. Toddoba ka mid ah, inkastoo Xaakim iyo Dahabiba ay tasxiixiyeen iyaguna, toddoba kamida buu xoreeyey buu leeyahay. Camir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray, waa ninkan shalay ahaa, ma xasuusta inuu addoon ahaa, laakin waxaa cad inuu addoon ahaa, iyo Bilaal iyo Nudayra gabadhii la odhan jiray, Umu Cubays, Nahdiya iyo walaasheed, iyo Jaariya min Bani Camar ibni Mu'mala. Intaaba waxa xoreeyey baa la yidhahdaa Abibakr Sidiiq. Mustadcafiintaasi sidii loo cadaabaya maruu wax ka tiltilmaamayey, asxaabu magaazi ay soo arooriyaan, waxa uu sheegaya yani dhib aada u tiro badan dhammaantood in la wada mariyey. Qaarkood intay si loo cadaabay indhaha ka dhaceen ay yidhahdaan indhahana Laata iyo Cuza kaa riday, ay tidhi Ilaahay mooyaane cid kaloo iga rida ma jirto, oo indhaha alla u soo celiyay. Laakin waa masaadir sira say sheegaan, sixadeeda ma hubno.
Waxaa ka mid ah yani mustadcafiintaasi intooda badan waxa xoreynayun Abibakar, sida xadiiskii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiis ku soo arooray ba waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii ba wuxuu ku yihi: "Law anaka actabta rijaalan jaldan yamnacuunak." War kolleyba haddaad wax xoreynayso, maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid, bu ku yidhi. Odaygu markaa weli ma islaamin, laakin wuxuu leeyahay Abibakar oo haddaad kolleyba lacagtaadii bixinayso, od kharash garaynayso, aad cid xoreynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi: "Wax kale ugama danligi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilahay wejigii baan uxoraynayaa," buu leeyahy. Waa asbaabay ku soo degtay bay culamadu yidhahdaan. Faama man acطaa wataqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo, wama liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaaa wajhi rabbihi lacla walasawfa yarda. Yani inuu Ilahay dartii un dadkan u xoreynayay ee aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiisiyan aan asixin, laakiin culamada taarikh ay yidhahdaan taarikhdaasi waa sugantay, mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen, kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo oo eeyoole waxba iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen, ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainun biliimaan, aayaadkii tilmaamayey ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqay inaan loo qabsanayn mar haddii qalbigiisa iimaanku uu ku sugan yahay oo wax kan qasab lagaga keenay. Waxaad ka garan kartaa dhibta muslimiinta la gaarsiiyey. Raggii la dhibi jiray waxaa ka mid ahaa kale matalan Khabaab ibn Larat, waana ka markii dhibtu ka badatay nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ele waxaan u imi nebiga oo burdihiisii go-iisii yani shaqalaystay ama mutawasid ku ah Kacbada harkeeda. Markaasaa waxaan ku yidhi, bu yihi, "Yaa Rasuul Allahi, alaa tadcu lana?" Ilahay rasuulkiisiyo maad alle noo baridid, waad aragtaa waxaan hayste, dhibtana haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baan ku idhi, bu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay, bu yidhi, isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa ku soo urura oo waa uu qofku muuqanaya. Wuxuu kacay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo soo fadhiistay isagoo aad wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi, bu yidhi, "Laqad kana man qablakum layamshatu bimashaat alxadiid ma duna cidaamihim min laxmin aw Casab." Wuxuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo bakdi iyo cidhiirigii la saaray. Markaasu wuxuu nebigu ku yidhi: "War ummadihii idinka idinka horreeyey diintooda ayay haysteen iyadoo midkood," buu nebigu leeyahay, "gafaadh bira lafta iyo diirka iyo hilibka lagu kala saaro." Yani qofka oo intaa la xidho dabeetana fargeeto yaro bira inta loo qaato lagu gooyo ilaa iyo lafaha lagu soo saarayo, lagu diirayo hilibkiisa. Waxaasoo lagu samaynayay buu nebigu yihi, maa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kamay celinayn. Bale nebigu qisada uu sii waday, wuxuu yihi qaarkoodna wuxuu tilmaamay nebigu inta god loo qodo oo kale in halkaa mishaar laga saarayay madaxa bartankiisa oo sida looxa loo soo mishaaraynayay ilaa iyo laba u kala dhaco. Qofku inta xagga laga soo mishaareeyo dabeetana laba loo kala gooyo, sidan hilibluhu hilibka u kala gooyo kale. Maa yasrifuhu dalika can diinihi buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa loo cadaadinayay waxaasi diintooda marnaba kamay celinaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada tan u bushaaraynaya, "Walayatamana Allahu hada alamr xataa yasira araakibu min Sanca ila Xadramawt ma yakaafu ila Allah." Allah ku dhaaftee, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa yaa ay gaadho ninka socotada ee raakibka ahi ee Sanca ka yimi ee Xadramawt ka socda aanu cidna ka biqi doonin Ilaahay mooyaane subxaana watacaala. Yani amni intuu dhaco, waa dhul buu markaa tilmaamaya, yani ama qawlaysato ama qutaacu ariiq ama dad badan oo wax dhib ay jirayeen, inuu ninkaasi intaa socon doono isagoo aan cidna ka cabsadan. Iyagu makay ku aamin la'yin. Nebiguna wuxuu tilmaamaya socdaalaynta la galo inaan haddana wax dhiba aan la arki doonin, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin maxay? Sabir bay u baahan yihiin. Noloshu Ilahay dadka uu itixaama, waxaana lagu itixaamaa biqadri iimaanihim, dadka iimaankoodu intuu leegyahay. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa u imtixaan badan buu yihi ambiyada, uma alamhalu falamthal, dabeetana sida loogu kala dhowyaa loo kala imtixaan badan yahi.
Imtixaankaasina waa dadka Ilahay wuxuu ku kala saaro subxaana watacaala. Marka imtixaanka iyo dhibtu timaado ayaa dadku kala muuqdaan, kiisa deeqsiga iyo kiisa fiican iyo kiisa adkaysi badan le iyo ka waxaanay dhab ka ahaayeen iyo kii dadka iska dhinac socday un, markaas bay dadku kala muuqdaan. Idan ibtilaagu waa waxa dadka lagu kala saaro. Khabaab ibnularadka aynu sheegaynay nebiga sidan ugu yimi caynkan u sheegayey, wuxuu ahaa nin muslim oo saxaabiya oo farsamo yaqaana, wuxuu ahaa oo dadkan biraha wax ka sameeya, farsamo yaqaanka ah. Ilaa xadda gaadhay yani dhibta kale lagu hayo daayo, xataa wax yar u shaqaysan ay ka qaadaan ama ay ka dafiraan. Waa ka Caas ibnu Wail oo odayadii Quraysheed ee sufahada ahaa ka mid ah, Quraysh odayadoodii ugu waaweynaabu ka mid yihi diin ahaan, laakin dadka ugu foga ayaa intuu seef uu tubay oo uu sameeyey ayaa waxoogaa xoolaabu ku yeeshay. Xoolihii buu yidhi si kusiin maayo bu ku yidhi ilaa aad Maxamed ka gaalowdo mooyaane. Xoolahaaga wuxun baad helaysaa haddaad Maxamed ka gaalowdo. Khabaabna wuxuu ku yidhi Maxamed ka gaaloobi maayo ilaa aad dhimato oo dabeetana weliba lagu soo saaro, oo yani wuxuu tilmaamay inaan suurtagal hayn inuu ka gaaloobo. Caas ibnu Wail oo markaa bactu bacda almowtka ku jeesjeesaya wuxuu yidhi haddii dhimashaduba jirto, ila adigu adduunka waxa khayrkaasaad ku haydaan waxba haysane, haddii dhimashaduba jirto laysu soo bixinayo aakhirana anigoo sidii afara'ayta aladi kafara biaayatina qaal ahlan wawalada, yani aakhira marka la yimaadana xoolaa la iman doonaa waa kale. Aطalic cala gayb am itakada cinda araxmani cahda, waa kaa la ku tilmaamay subxaana watacaala. Baqaydkuu sii daalacday se Ilaahay baa u ballan qaaday in waxa la helayo. Yani xaguu ka keenay inuu aakhiro xoola la iman doono iyo wiilal inuu la iman doono, xaggay uga timi ba alla leeyahy subxaana watacaala. Idan waxaan leenahay dadkii muslimiinta mustadcafiinta dulmigu wuxuu gaadhay xadkaasi xoola laga qaado ee jidhkooda la gubo ee wax walba lagu sameeyo ee si kasta loo dulmiyo. Xataa intii wax iska yara dhicin kari lahaydna midhmidhka shabaabka ama yaro xoogan ee isbiimayn lahaana waa loo diiday. Oo Ilahay ba Qur-aan soo dejiyey le wax dagaal ha qaadina. Alam tara ila aladina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu salaa, waa aayaadka Alla kaga waramayo. Yani raggii islaamay rag dhalinyaraaba iskaga jiro xoogan oo malaha maalinta hore dee dagdagaalami kari lahaa marka la isugu yimaade dambe haba dambayse, masala Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo raggaasi oo kale. Laakin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amuray waktiga kan inaan wax dagaala la qaadin lixikma. Dhibtu markay kusii badatay muslimiintii waa loo diiday inay dagaalamaan. Caaisha waxay leedahay nebiga hijrada la weydiiyey bay tiri, markaasa waxa uu nebigu yidhi markaa Caaisha hadlaysa oo nebiga wax ka warinaysa alayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo hijrada la weydiiye hadlaysa, Caaisha waxay leedahay laa hijrata alyawm, kana almu'minuuna yafiru axaduhum bidiinihi ila Allahi tacala wa ila rasuulihi makhafa an yuftana calayh, faama alyawm faqad adhara allahu lislaam walyawma yucbadu rabbah xaytu yashaa, yacbudu rabba xaytu yashaa xaytu shaa. Caaisha waxay leedahay hijra maanta ma jirto inta hijro la weydiiyey, yani waa mawquuf cala Caaisha. Waxay leedahay mu'miniintu waxay ahaan jireen kuwo diintooda lagu fitneeyo lagu itixaamo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yani hijrada u ogolaan jiray xad ay ka cabsanayaan in diinta lagaga saaro sida loogu wado. Maanta bay leedahay Ilahay baa islaamnimadii kor yeelay oo qofku meeshuu doono buu Ilahay ku caabudaya, xagguu hijroodaa bay leedahay. Cabdillahi ibnu Cumarna waa ka tilmaamayey islaamku buu yihi qaliil bu xadiidkii Bukhaari, kana alislaamu qaliila fakana arajulu yuftanu fi diini ima qataluuh wa ima yucadibuuh xataa kasura alislaamu falam takun fitna buu lahaa. Yani waxay ahaan jirtay buu leeyahy ninku intuu islaamo in diintiisa laga fitneeyo ama la dilo ama la cadaabo ilaa iyo islaamku uu batay buu leeyahy, oo dabeetana fitnadaasi la waayey dadka diintooda laga fitnaynayo. Waktigan hore ee muslimiinta dhibaatada ku badnayd, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u carbinayay dadka kale inay noqdaan dadkii islaamka qaadi lahaa.
Fadlan cajalada.
In badan Ilahay ku xidhma qofku, kulamaa Ilaahay xadhigiisa uu xoog usii qabsado waa kulamaa dulqaadkiisa iyo adeygiisa iyo ninnimadiisu ay sii badato. Walidalik ba Ilaahay subxaana watacaala qolkay sidan ku jireen waxaa la faray cibaadadooda inay sida caadiga ah ka badato. Ya ayuha almuzamilu qum illayla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'ana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila. Ilahay wuxuu farayay subxaana watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii kaco oo inteen lee kaco habeenka nuskii taagnow ama kaba kordhi baa la yidhi nus ama ka yaro yare, intuba waa ku banaantay, laakin habeenkii kac.
Isagiiyo saxaabadiisii waanay kaceen ilaa iyo caguhu ay barareen, siday Ilaahay ugu taagnaayeen subxaana watacaala, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya, kuna tala jira inay fuliyaan awaamirta Alle subxaana watacaala. Markii ay rag training qaatay noqdeen ayaa Ilaahay subxaana watacaala aayaadka dambe isla suuradda soo dejiyay oo loo fudaydinayo: faqra'u ma tayasara min alqur'aan alaan. Ilahay uu tilmaamaya in laydin ogaaday sida uu Ilahay u rumaysantihiin u taageersantihiin ugu caabudaysaane, hadda wixii qur-aanka idin fududaada akriya Alla soo dejiyey subxaana watacaala. Idan cibaadaadkaa la faray waxbaa dagaalamina la yidhi marka kan, laakiin badiil baa la siiyey ah inay xadhigga Alle subxaana watacaala ay xejistaan, salaad iyo cibaada. Wastaciinu bisabri wasalaa baa Ilahay qur-aanku tilmaamaya, kaalmaysta sabr iyo salaad. Yani sabr iyo salaad waa waxyaabaha ugu waaweyne qofka mu'minka shadaaida ka saara. Saa daraaddeed ba waxay Alla tilmaamay inay cibaadada badsadaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa Qurayshi dhan walba way isku daysay, qaarna inay isku daydo inay nebiga mufaawado la galaan, mar inay isku dayaan inay Abi Aalib ka ashtakeeyaan, mar inay isku dayaan in la cadaadiyo, la tumo, bal si walba ha lagu dayo, mar in la isku dayo horaa in manaasib iyo wax loo sheega iyo hanti iyo waxbaa lagu siinaya, rabshadun jooji, wax walba waa lagu dayay. Masala mufaawadaadkaas haddaynu soo qaadano riwaaya Albani uu saxiixinayo silsiladiisa, Caqiil ibn Abi Aalib ayaa wuxuu ka warramaya qiso isagu shaahidu cayaan ahaayo joogay. Wuxuu leey Quraysh baa Abi Aalib u timi. Yani Abi Aalib iyo imaanshihiisa qisas badan baa laga wariya. Saaxib Raxiiq Almaktuum dhowr qisa ayuu warinaya, inkastoo Ibnu Hishaam una u tiiriye aanu takhriijinin ama aanu si fiican sanadkeeda inoogu muujin, laakin tan qisadan Albani uu tasxiixinaya aan eego Akram Diya Alcumari kitaabkiisa Ilahay khayra siiye uu ka fiican yahay kutubta mucaasiriinta sanadadan dambe la qoray, waayo wuxuu isku dayay inuu sanadada wax uu ururinayo o dhan inuu takhriijiyo ama uu isku dayo sixaadeedu intay leegtay inuu caddayn karo. Caqiil ibn Abi Aalib oo xaadisadan dhacdadan joogay ba wuxuu leeyay Quraysh ba Abi Aalib u timi, waxay ku yidhahdeen marka ina ibna akhiika hada qad aadana fi naadina wa masjidina fanhahu cana. Inankan bay idhahdeen aad adeerka u tahay waa nagu dhibay golayaashaanu fadhiisanaynay iyo masaajidkiiba, ee nagala hadal, yuu noogu imanin, yuu nagu dhibine, golayaasha iyo masaajidka yuu naga iman na dhibine, nagala hadal. Caqiil wuxuu leeyahay aabbaa ila hadlay markaas buu ley Caqiil waa in Abi Aalib oo yidhi ya Caqiil intaliq faatini bimuxamed, war bal orodoo ii doon oo Maxamed ii keen, iigu yeedh Maxamed buu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam. Waan baxay buu yidhi, gurigii yaraaba ka baxay, dabeetana waan tegay buu leeyahy, waan keenay bu yihi goor duhur oo cadceedda kulushahay ayaan soo kaxeeyey buu yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Markii uu yimi bu Abi Aalib wuxuu yidhi, nabigu la hadlaya, ina bani camika haulaai qad zacmuu anaka tu'diihim fi naadihim wa masjidihim fantaha can adaahum. Abi Aalib wuxuu yidhi adeeradaa, ilma adeeradaa waxay sheeganayaan buu yidhi inaad dhibtay oo masaajida iyo golayaashoodiiba ku dhibtay, ee dhibta ka dah. Saasuu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu markaasi samada eegay bu wuxuu yihi atarawna hada shams, cadeedaasi ma aragtaan? Haa baa lagu yidhi markaa, fama ana biaqdar cala an adaca dalika minkum cala an tastashciluu minha shucla. Ugama awood badi bu yidhi inaan waxaan sheegaya ka tago sidaydan u awoodin in cadeedda dab ka soo shidataan. Yani cadeedda inay dab ka soo shitaan mi suurtagelyi? Waa maya. Sidaydan taa u awoodin ayaanan ana u awoodin bu ley inaan diinta dhaafo, ee waan wadaya anigu dacwadii Allay faray. Abu Aalib baa markaa wuxuu yihi wallahi ma kadabna ibna akhi farjicu. Abi Aalib waa diiday markaasi in uu ma kadabana ibnu akhi, been inooma sheegin buu yidhi ninankaan adeerka u ahay ee iska taga. Yani wuxuu sheegaya waa run buu leeyahy. Marka wax kaloo la yidhahdaa ma jirte, mar hadduu yidhi de joojin maayo, dhaafo dhaafa buu ku yidhi, sidaa igu daaya. Nimankii cadhadoodii war sii tiro badato Quraysh ahayd iyo kolba waxay isku dayayeen, dhowrna caray ku dayayeen iyo xoog xoog in lagu dayo oo waa kuwa qurunka saaraya ama lahaa madaxaanu kaga joogsanaynaa. Mar ashtakay isku dayayeen iyo Abi Aalib in loo tago la yidhahda naga qabo. Mar waxay isku dayayeen xataa inay isaga iqraa ku sameeyaan, inkastoo xadiidka iqraaga sanadadiisu aanay xoog badnayn.
Sheekhan Akram Dayaan Cumar ina leeyahy waa daciif, laakin Albani fi takhriijihi fiqu sira lilghazali markuu takhriijinayo waxaan rajaynaya inuu taxsiininayo u leeyahy Xasan ligayri, waxbuu ka ururinaya. Waxay sheegaysaa riwaayaadkaas iyaguna inay xad xataa ay gaadheen kolba intay nabiga cid usoo diraan inay yidhahdaan bal la soo hadal. Cutba ibnu Rabiico kale inta loo soo diray in la yidhi bal orod u tag warkaasoo wuxuun maanta waxaynu ku heshiinaba ninkan ula tag. Oo Cutba uu yimi nabiga isagoo weydiisanayo le warniyow waxaanaad doonaysa hadday madaxtinimo tahay inaanu madax kaa dhigano, hadday boqortooyaad doonayso tahay boqoraanu kaa dhigno ku boqorno, haddaad xoole ku doonayso dan siyaasadeedun xoolo doon ay kaa tahay inaanu xoola ku siino oo kaw xoolo badan kaa dhigno, hablaha carbeed kuwa ugu qurux badan la kuu guurino, wax kastoo dan dunaweed oo aad doonayso aan kuu yeella bay yidhaahdeen. Afararta minha ya Abalwaliid buu ku yidhi, ma dhamaysatay Waliid aabihiyo? Haa buu ku yidhi. Dabeetana aayaad qur'aanu nabigu ku akriyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo uu afka gacanta saaro o iskaga tegey. Qurayshi waxay aragtay markaa in odaygiiba uu isa soo bedelay, ilaa la yidhahda isagii baabay noqotay in la yidhahdo bal cid loo dira isaga laftiisu yuu inaga kaxaysane, yani halkii Soomaaligii lahaa la naxariisay inagaba nagu dari gaadhaydii buuna galay. Waxaa dhacday markaasi in uu isaga laftiisii markaa raadeyn gaadhay qur-aankii. Qurayshi tawrna noocaasi isku daysay. Mar waxay isku dayayeen inay yidhaahdaan aan taxaddi ku samayno, bal aayada keen, nabaan shaahidan isaguna waxaad leedahay nabaan haye, buurtan Safa la yidhaahdo bal waa kaasi dahab nooga dhig. Ibn Cabaas ba wuxuu leeyahay Musnad Imaamu Axmed xadiis ku yaala oo culamadu weliba ay sanadkiisa jayid Ibn Katiir ku tilmaamayo, wuxuu yidhi inta loo yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay idhahdeen Rabbigaa waxaad noo weydiisaa buurtan yaro Safa la yidhaahdo dahab ina looga dhigo waan ku rumaynaynay, Safa dahab ha noo noqoto. Qaala watafcaluun, may rumaynaysaan unbu yidhi haddii taa laydinka yeero dahab laydinka dhigo? Haa bay idhahdeen. Fadaca, Ilaahay buu u baryay buu yidhi. Dabeetana Jibriil baa u yimi. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku yidhi Ilaahay wuu ku salaamaya, waxaanu ku yidhi in shita asbaxa lahum asafa dahaba, haddaad doonayso Safa dahab baa looga dhigaya, laakin faman kafara bacda dalika minhu cadabtuhu cadaaban aliiman laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Laakin cidda markaa ay dahab noqoto haddana gaalnimadii kusii sugnaata waa halaagaya baa Ilahay lehy subxaana watacaala. Cadaab aanan cid hore cadaabin ayaan cadaabaya. Haddaad doontana baabka toobad iyo raxmadaan u furaya, oo yani waxba dahab laga dhigi maayo, wixii toobad keena una islaama ayaan islaamnimadooda ka aqbalaya. Labada door baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, in Safe ay dahab noqoto, laakin hadday ku diidaan markanba la halaago sidii ambiyadii horeba dhici jirtay, iyo in aan Safo dahabna laga dhigin la sugan wixii islaamayo baabu tawba oo markaasi u furaado mo aanu noqon mid laga xidho. Ibn Cabaas baa markaa wuxuu ley nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay markaa baab tawba waraxma. Dabeetana aayad qur'aana baa soo degayso Ibn Cabaas sheegayo ilahay leeyahy wamaa manacna an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waatayna thamuuda naaqata mubsira. Aayaadkaasi ilahay uu leeyay noomay diidin inaanu soo diro aayaadka ilaa iyo in kuwii horeba beeniyeen un mooyaane, yani iyana intay beeniyeen unan markaasi halaagno oo reer Thamuud iyo naaqadoodii baa lagu xogsiiyey qoladaaba mar haddaanay anficin. Haddana ilxaaxaasi markay ka dayn waayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku yidhahdeen bal dayaxaa laba ka dhig bay ku yidhahdeen. Dabeetana Ilaahay baa subxaana watacaala laba ka dhigay oo labada buurood ee dacalada magaalada ka saaran buu kala fulay, sida saxiixa Bukhaari iyo Muslimka ku sugan. Saxaabiga la Cabdillahi ibni Mascuudna anaaba labadayda indhood saaray buu leeyay dayaxiyo inta Ilaahay laba ka dhigay labadii buurood in korkooda ka kala muuqday. Waana ka Ilahay qur-aanka ku sugaya iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaraw aayatan yucridu wayaqulu sixru mustamir. Dayaxii markay arkeenna waxay idhahdeen waad sixirta, waa sixir, indhaha iyagumad sixirtay, dayax laba kala noqdayna ma jira bay tilmaamayaan. Qurayshi waxay isku dayday hadba inay nooc uga hor yimaadaan diinta, aanay se raacin marnaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mujaadalaad iyo dood iyo waxa kan iyo masalan waxaa jirta waxay culamada taariikh wariyaan. Masalan waxay u yimaadeen ba la yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam, Wuxuu ku yidhi: "Ya macshara Quraysh, inahu laysa axadun yucbadu min duuni illahi fi khayr." Waar ma jiro Ilahay keyrkii wax la caabudo khayr leh, ayuu ku yidhi. Qurayshna waxay ogeyd inuu Kristanku ay caabudaan maxay? Nebi Ciise iyo warkan Maxamed yidhi. Markaase waxay idhaahdeen, sodigii odhan jiray Ciise waa nebi iyo waa caynkana addoomaha waa wanaagsan buu ka mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan been baad sheegto, adigan le wax la caabudo oo khayr ku jira ma jiro. Nebiguna waxa uu tilmaamayey, sida xadiidkuba tilmaamayo, inahu laysa axadun yucbad min duni illah fiihi khayr. Asnaamtoodan iyo waxan buu ka warramaya, kama warramaynin Ciise, kama hadlayniyo, yani waxaan ay saman caabudayaan o dham inaan khayr ku jirin buu tilmaamay. Waa ka Ilaahay soo dejiyey bay culamadu sheegaan aayadka Qur'aan Ilahay leeyahy: "Walama duriba bnu Maryama matala idaa qawmuka minhu yasiduun." Ciise bnu Maryama markii, yani tusaalaha Ciise bnu Maryam markii la keenay baa laleeyahy subxaana watacaala, qoomka way kaa fogaanayaan ama diinta ayay kasii cararayeen, iyagoo uga jeeda nooca kan. Waxaan oo dhami doodun ba ahayd. Maa darabuhu laka ilaa jadala ba ilahay, dan kale kamay lahayn mooyaane, doodun inay doodaan mooyaane wax kale ay uga jeedeen ma jirin. Marka aynu eegno qisada tan ay culamada taarikh wariyaan, waa labadan aayadood oo Quraan: "Inakum wama tacbuduuna min duni illahi xasabu jahannam" ayaa la yidhi. Idinka iyo wama tacbuduun ba la yidhi. Ma lagu isticmaalo waxaa hayru caaqilka ahba meesha aayadda Qur'aan isticmaashay. Iyana Ciisa ay ula kaceen, waxay dhahdeen adiga Ciise caynkan ka sheegay. Cala kulli xaal, dooda Qurayshi aad bay u tiro badnayd, ay kolba dhan ka imanayaan. Mar ay yidhaahdaan isku dayaan inay Qur-aanka beeniyaan, mar ay isku dayaan inay yidhaahdaan dad baa kuu sheeg sheegay ama cid kalaad ka baratay, mar ay yidhaahdaan, yani kolba dhan un bay isku dayeen inay kaga yimaadaan. Waxaasoo dhamina waxay ahayd in uuna isku dayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay cagsi geliyaan ama inay maagaan ama inay fogeeyaan. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhami kama joojin inuu diinta sideedii u wado oo aanu marnaba u joojinin qadayaadkooda kan. Lakin iyana waxay tiro badiyeen oo aada u tiro badiyeen tacdiibkii iyo cadaabkii ay ku hayeen dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadkii mustadcafiinta aan waxba iska rabaynin. Markaasba wuxuu nebigu idmay ama se ogolaaday hijraadkii in Xabashada loo hijroodo, hijradii koowaad, mar labaad haddana in Xabashada loo hijroodo, iyadoo mujarad la ilaalinayo dadkan muslimiinta iyo istidcaafka lagu hayo. Maraynay cadaadiskii muslimiinta lagu hayay iyo nimankii mushrikiinta ahaa oo bilaabay doodo badan oo ay kala soo horjeedeen saxaabada, oo ay isku dayayeen inay tashkiik ama shaki geliyaan dadku wuxuu aaminay ama caqiidadii islaamiga uu nebigu ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasi muranka badani ka dhacay masalan waxaa kamid ahaa baynu soo tilmaamnay dhowr shay. Waxaa kaloo kamid ahaa baynu leenahay suurat Rum masalan, siduu xadiidkii Tirmidi sheegayo, markay qeybta hore soo degtay ee suurat Rum, alif lam mim gulibat irumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuna fi bidci siniin. Suuraddaas markay soo degtay qeybteedaasi hore, Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamayo Ruum in la jebin doono oo fi adna alard lagu jebin doono kadib intay guulaysteen muddo dhowr sannadood gudahooda. Waxay noqotay runtii saadaalin aada u cajiiba. Qur-aankuna nubuwaadkiisa waxaynu maalintii dhaweyd soo tilmaamnay nubuwaadii suuratu Tabat, tabat yada abilahabi wa tab, aynu nidhi waa nabuwa sheegaysa Qur-aanku uu ku tilmaamayo inaanu Abilahab weligii rumaynayna, ahlu naarna inuu noqonayo. Siduu Alla u sheegayna way u dhacday, iyadoo gaalo kaloo badani joogtay oo iyagu qaar badan oo kamid ay soo islaameen. Tanna waa wadcigii caalamka markaa ka jiray labadii dowladood ugu xooga roonroonaa, oo midna ay tahay dowladdii Romanska la odhan jiray Albizantiyiin, midna ay tahay dowladdii Iraniyiinta ama Bershianka la odhan jiray, oo labada dowladood ee caalamkii markaa la yaqaanay ugu xoog badnaaya. Colaad weynina ay ka dhexayn jirtay, oo labadan dowladood aad bay isu hayn jireen, colaad weynina way ka dhexaysay. Ayaa waxaa la jebiyey Romanskii, dhulka Urdun ay hadda ku taalla agagaarkeeda lagu jebiyey jaba aada u xun. Waxay dadka wax indhaindheeyaa markaasi u arkayeen inaanu jabkaa dabadeed soo kacaynin Romansku. Waxaana aada u xoog bato, aada u muuqday dowladdii Bershiya ama Iraniyiintii. Waxaana la islahaa dib usoo laabmi mayso taa Romansku.
Saadaalina aada u fog bay ahayd in la yidhahdo wadcigay markaa ku jireen iyo noloshay joogeen iyo sidii loo jebiyey iyo dhibtii ku dhacday waxa in la yidhahdo mar dambe ay soo noqon doontaa, ay wax qabsan doontaa. Qur-aan baa cirka ka soo degay, Ilaahay leeya way soo noqonayaan, iyagaana wax qabsanaya. Quraysh markaa waa ku istihzaado, waa ku qososhay. Muslimiinta kule Romaniska laga takhalusay baa mar labaad imanaya, aad bay ugu qosqosleen. Dabeetna waxaa la yidhahdaa muranku wuxuu dhex maray Abibakar iyo koox mushrikiinta ka mid ah. Markii dambe waxay ku heshiiyeen inay rihaan dhigtaan, inay sharatamaan, oo ciddii sharadkaa laga helaa xoolaa in laga helo. Fi shariica hadda waktiganaynu joogno sharatankaasi ma banaana, laakiin intii aanay taxriimku soo degin ayuu ahaa. Dabeetana wuu la sharatamay in la jebin doono nimankaasi Romaniska ah, sida Qur-aanku sheegaya inay sax tahay iyo inaan waxba ka jirin. Rihaankaasi sidii Qur-aanku sheegaya ayay u dhacday oo waxaa la jebiyey nimankii Romaniska ahaa, mar dambe ayay wax jebiyeen. Waxaad moodaa inay kaloo la isku hayo fikrad odhanaysaa Christanka oo markaasi un dee dad lagu tirinaya inay alla rumaysan yihiin ah, iyo nimankan kale Bersia oo iyagu qolada sanamka caabuda ah oo asnaamta ka tirsan, oo aad moodo mushrikiintu xagga asnaamta inay yara siyaasiyan taageerayeen oo arkayeen xoog badnida asnaamta ay xoog badataa inay dani ugu jirto, muslimiintuna inay dhinaca kale taageerayeen. Iyo iyadoo Jaziira Alcarabiya, gaar ahaan magaalada Maka la yidhaahdo, aynu nidhi waxaa ka jiray Maka dhul baac mushtar bay ahayd. Markaa siyaasadda duwaliga ah ee dabaddu in badan ayay u fiirfiirsanayeen, waayo maadaama tijaaradoodu nabadgelyada ay ku salaysnayd. Waxaa halkana la jebiyey subxaana watacaala markaasi nimankii Bershiya la odhan jiray, oo yawmaidin yafraxu lmu'minuuntii baa dhacday. Cadaadiskii muslimiinta lagu hayayna uu sii tiro batay. Waxaa bilaabmay wakti uu nebigu u ogolaado saxaabadu inay hijrooto, Maka inay iskaga tagaan. Wuxuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay u hijroodaan dhulkii Xabashada. Hijrada Xabashida loo hijrooday laba goor ayay dhacday, mar hore iyo mar labaad, siay culamadu isku waafaqsan yihiin ama Bukhaariba siduu soo aroorinayaan rajaynaya. Labada goor ay dhacday, marka hore waxaa la dhahdaa wakti sii yaro horeysa bay ahayd. Kutubi taarikh waxay sheegaan sanadkii shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixiisa meelahaas buu ahaa. Dadka hijroodayna nin kastoo ayna sanad saxiixa ku haynin, laakiin sida Waaqidi Ibnu Isxaaq midba laba riwaayadood oo iskhilaafsan ay sheegaan. Ibnu Isxaaq wuxuu ku sheegaa 10 raga iyo afar dumara inay ahaayeen. Waaqidina si sidaa ka yaro gedisan buu ku sheegaa, waa 11 nin iyo afar dumara inay ahaayeen, yani hal nin baa difference udhexeeya. Markaynu isku darno waa dhowr iyo toban qof waxaa la tilmaamaya inay hijrada hore hijroodeen. Weliba riwaayadaasi ahlu taariikhu ay wariyaan inaynu nidhi sanad xoogan uma hayno, waxay kusii sheegaan in ay doon ku kiraysteen nisfu dinaar ama dinaar barhkii, inay doon ku kiraysteen dinaar barhkii, waa ilaa 2 garaam oo dahabo meelahaas ay ugu raaceen dhulka Xabashida. Markaynu eegno riwaayadda saxiixa ee soo aroortay masalan ama isnaad xasana qisada uu kusoo aroorinayo Ibnu Isxaaq laftiisa iyo Ibnu Hishaam siiradiisaba ku taala, isnaadkaasi xasankaa waxay tilmaamaysaa Umu Salama oo sawiraysa, Umu Salama oo ummahaatulmuminiin kamid ah oo sawiraysa hijradaasi siday u dhacday. Umu Salama waxay kamid tahay dadkii koowaad ee hijrada koowaad ka qayb galay. Waxay leedahay markii dhulku nagu cidhiidhiyoobay, markay nagu cidhiidhiyoontay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii la imtixaamay ee la fitmeeyey ee uu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhib ku dhacaysa saxaabada ee diintooda loogu geysanayo daraaddeed, ee rasuulkuna uu awoodi kari waayey inuu wax ka celiyo, isagoo isagu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku jira bay tihi fii manacati qawmi ama tolkii ay wax ka celinayeen, oo isaga Abi Taalib baa markaa noolay oo aan adigu munaawashaat iyo cadaadisiyada qaarkood aynu soo sheegnay mooyaane aan si toosa isaga dhib badan oo cayn kaloo toosa aanay jirin, ayuu wuxuu necbaystay bay leedahay saxaabadiisi waxaa dhib gaadhaysay. Wuxuu kaloo jeclaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam meelu ku badbaadaan inuu u daydayo. Dabeetana maalin kamida buu intuu la hadlay bu wuxuu yihi: ina biardi alxabasha malikan laa yudlamu axadun cindah. Dhulka Xabashida waxaa kamida buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulminin, ee falxaquu bibilaadi, dhulkiisa kaa gaadha buu nabigu ku yidhi, xataa yajcala allahu lakum farjan wamakhraja mima antum fiih.
Yajcal allahu lakum farajan wa makhrajan, ilaa iyo Alla subxaana watacaala idinka yeelayo faraj ama uu idiin furayo albaab iyo meela ka baxdaan waxaan dhib idin haysta, intaa meela ka baxdaan Alla idin yeelayo, sidan yeela. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam waxumaanu rabin in saxaabadiisa la tirtiro ama istiisaal lagu sameeyo. Quwada Quraysheed ama xooga Quraysheedna wuxuu isku dayay inay dadkan, gaar ahaan dadka ducafaul qoomka, qasab in diinta lagaga celiyo. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wadcigii dunida agagaarkiisa duwalkii ka jiray markuu indhaindheeyey, wuxuu tilmaamay boqorkan Xabashidu inuu ugu cadaalad fiican yahay, oo Romaniskan iyo Bersia iyo kuwa kan inuu ka cadaalad fiican yahay boqorkan Xabashiyeed, oo marka iyagu masiixiyad haystay ama nasraano ahaa, diintan Nabi Ciise u nisbe sheeganayay. Wuxuu yihi ninkaasi cadaalad baa agtiisa taalla. Culimaduna waxay idhaahdaan dawlad islaama oo dulmi samaysa boqortooyadooda way zuushaa, laakiin xataa hadday kaafirato cadaaladda leedahay, cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha mulkiga ama boqortooyada ama maamulka dib u dhiga inay suusho, iyagoo ayad Qur'aana u daliishanaya. Idan alkufr maca alcadaala yaduun bay yidhahdaan. Gaalnimo cadaaladi la socoto mulkigeedu wuu waara, laakiin islaamnimo dulmi uu la socdaa ma waarto. Adoo muslima haddaad xagga dulmiga u xigto cadaaladda laga waayo, taadu waari mayse. Waxa waarista kaaga xaq leh ta kaafirka ah, laakiin cadaalad ay la socoto. Saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii bixi karaya markaa waxay baxeen arsaalan iyagoo ah koox koox dhuundhuumanaysa iyagoo ah oo aan xataa wada soconin. Dabeetana halkaa xeebtaa la isugu yimid oo waxoogaa kale ay iska heleen. Meeshaa markay isugu yimaadeenna doontaas bay raaceen iyagoo diintooda la cabsanaya oo xaggaasi qabtay. Dhibtu markay sii badatay, xataa waxaa la yidhahdaa dadka loo fasaxay inay hijroodaan waxaa ka mid noqday markii dambe xataa Abibakar baa isku dayay inuu ka hijroodo meeshana iskaga tago. Abibakar magaalada markuu iskaga baxa la yidhi. Dabeetana markuu marayay meel la yidhaha Barkilkhimaad, Barkulkhimaad meel la yidhahda markuu marayay ayaa waxaa la kulmay nin la yidhahda Ibnu Dagina. Ibnu Dagina waa nin mushrik ah, laakiin odaybu wuxuu yahay qabiilka la yidhaha Alqara. Qaari waa qabiil xilfi wadaaga loo ahaa Bani Zahra nimanka la odhan jiray. Qabiilkaasu sayidkiisa yahay. Abibakar oo soconayo safara buu arkay. Wuxuu ku yidhi: "Ya Abibakar, ayna turiid? Xaggaad u socotaa?" Abibakar wuxuu ku yidhi: "Tolkay baa isoo saaray, marka waxaan doonaya Ilahay dhulkiisa inaan meel un isaga kocaan Alla ku caabudo. Hortay banaan baan u socdaa," bu leeya Abibakar. "Fa ana uriidu an asiixa fi lardi waacbuda rabbi, inaan dhulka iska socdo unoo meel aan Ilahay ku caabudo inoo tago ayaan rabaa." Ibnu Dagina ayaa markaa la hadlay, waxaanu ku yidhi: "Ina mithluk laa yakruj walaa yukhraj, fainaka taksib almacduum watasil alrixm wataxmil alkal watuqri aldayf watuciina cala nawaa'ib alxaq." War adigoo kale, buu yidhi Abibakar, uma baxo lamana saaro. Yani Abibakar nin isaguna iska baxo oo luma ma aha, nin tolkii saari karaanna ma aha. Waayo, buu leeya, adigu wanaag dhammaantii baad ka shaqaysaa. Weedhata waa weedhii Khadiijina ay ku lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo waxyooday uu baqayay. Waxaad moodaa inay tahay kelmad lagu isticmaalo dadka iska fiican, weeday Carab isaga isticmaali jiro kale inay tahay. Tii oo kale isna ku isticmaalo. Wuxuu leeyahay: kaan waxba haysan waad wax siisaa, qaraabada iyo raximka waad xadhiidhisaa, kuwa culus ama dayn ama dhib ama mushkilad ku culus waad ka faydaa, ka xambaartaa, martida waad soortaa, balaayinku dadka markay ku dhacaan waad uga gargaartaa. Nin waxaase wanaaga samaynaya waa fahal jazaa lixsaan ila lixsaan, xagee lagu saara? Ma aha, buu leeyahay, mid baxa. Anigaa dimadayda aad ku joogaysa, ana magangelyo ku siiyey, buu yidhi. Magangelyo, anigoo odaygii reer hebel ah ayaa magangelyo ku siiyey, ee noqo oo dhulkaagii ku noqo oo caabud Rabbiga. Ninkan waa nin gaaleed caynkan leh. Dabeetana Abibakar baa loo noqday isagoo Ibnu Dagin ay wada socdaan. Ibnu Dagina markaa Quraysh wuxuu iclaamiyey: ninkaasi waa magantayda. Carabtii hore qabaailku waxay isticmaali jireen meesha wada degaan, odayada qabiil ka tirsanay hadday cid magangelyo siiyaan, waxay ahayd qolyaha kalena inay magangelo siiyaan, haddii kale labada reer way isdilayaan, oo waa nin reerka ka mid oo wax la yeelay oo kale. Sidaa ogeed wuxuu leeyahay: anigaa magangelyo siiyey Qurayshay, dee sidaa ogaada.
Waxaa la yidhi haddii aad magangelyo siisay annana waa ogolaanay magangelyadiisa. Ee ninkaasi gurigiisa haddaba wuxuu ku caabudaya ku caabudo, hana daayo, halkiisa ha joogo, laakiin yuu meelaha kaga dhawaaqin waxaanu diidannahay. Muddo Abibakar gurigiisii iskaga tukanayey oo meeshiisii iskaga cibaadaysanayey. Dabeetana gurigiisa finaagiisa banaankiisa yar hore daaradiisu meel yar ka samaysta uu ku tukado. Halkaas buu Abibakar intuu ku tukadaa buu Qur-aanka kor u akriya. Markuu Qur-aanka kor u akriyana, xaafadaha iyo dadka meelaha maraya iyo dumarka iyo carruurta iyo waxaasaa kusoo ururo la yaaba ninkan oo dhegaysta. Abibakar wuxuu kaloo ahaa baa la yidhaha rajulan bakaa, nin oohin badan bu ahaa baa la yidhaha. Markuu Ilahay is hortaago subxaana watacaala, hadduu salaad u kaco, nin aada u ooya buu ahaa baa la yidhi, oo aan ilintiisa haysan karin. Waaba tii Caaisha lahayd markuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi Abibakar far oo waxaad ku tidhahdaa dadka tuki. Waxay ku tidhi Ilahay rasuulkiisa iyo Abubakar ba isma xijin karaye, cid kale u dir bay lahayd. Idan Abibakar nin aada u oohin badan bu ahaa markuu Ilaahay is hortaago. Markay go-aan iyo talo tahayna, markuu go-aan qaatana nin aada go-aan adag bu ahaa. Markay tala tahay, waa ninkii keligii lahaa riddadu markay dhacday keliga baa la dagaalamaya, saxaaba o dham ay haddaa iska hadhaan, xaggana ninka hal adag bu ahaa. Laakiin Ilaahay agtiisa nin kastoo muslim oo adadayga hadduu Ilaahay is hortaago, Ilahay agtiisa waa wax yaro sagiira. Walidalika Abubakar hadduu Ilahay is hortaago, ishiisa ilinta kama xejin kari jirin. Abubakar marka halkaasu iskaga tukadaa, ooyaa, Qur-aankiisa akriyaa. Qurayshi waxay ka cabsatay ninkan inuu raadeeyo dadkan dhegaysanaya iyo dadkan kusoo ururaya inuu raadeeyo. Waxaa lagu noqday Ibnu Daqina, waxaa la yidhi dhegaysta Ibnu Daqino, laba kala dooro: ninkan inaad magangelyadiisa ka baxaysid oo isu kaayagaynaysid, iyo dumarka iyo carruurta inaanu naga waalina inuu gurigiisa ku noqdo. Oo hadduu doonayo gurigiisa wuxuu doonaya ka sameeye, inaanu dabada la soo bixin Qur-aan la akrinayo. Ibnu Daqina ku noqday oo wuxuu yidhi Abibakar dee labadaa midun baan kaa doonaya, waa magangelyo waan ku siiyey, laakin dee Ilaahaaga hoostaada isaga caabudo, gurigaaga joog. Haddii kale magangelyadaydii soo celi oo Carabta waxaa Quraysh kala helaysaan yeela. Markaas Abibakar wuxuu yidhi jawaarkaaga heshiiskaagiina waa kuu celiyey, Ilaahay baa jaar la ahaanaya, magangelyada allaan ku joogayana kala kaxe adna. Sidii buu joogay. Abibakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Masjid Xaraamka gudihiisa ayuu Suuratu Najmi akriyay: "Wannajmi ida hawa, ma dalla saaxibukum wama gawa, wama yantiqu can ilhawa, in huwa ila waxyun yuuxa, callamahu shadiid lquwa." Aayaadkaasuu akriyay. Muslimiintii meesha joogtay oo dhami way sujuuday, mushrikiintii meesha dhegaysanayena way isxejin kari waayena way sujuudeen, laba nin oo ragga kibirka badan kamida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeen ee Qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akriyay ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeedi iyo dadkeedi waaweynee maanta masaajidkii joogo dham inta Maxamed Qur-aan akriyay ayay dhammaantood wada sujuudeeno dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalki waa xadiid uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibn Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu kusoo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu say sheegay nabigu akriyay in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo.